Bandhigga riwaayadan oo ay ka qayb galeen fanaaniin, dhalinyaro iyo xubnaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa halkudhig looga dhigay wacyigelinta dhismaha nabadda ee dumarka, waxaana lagu soo bandhigay riwaayadan dhibaatada fikirka guracan ee argagixisada. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo soo agaasimay bandhigga maanta lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed inay dumarku si ay kaalin uga qaataan nabadda iyo horumarinta waddanka ay ugu talagaleen bandhiggan. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa sheegtay in dhibaatada argagixisada looga hortegi karo in dumarka iyo dhalinyaradu ay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada iyo nabadda.
Riwaayadan waa riwaayadan ugu talagalnay Soomaaliya oo dhan inay fiirsato. Waxay ka hadlaysaa dhallinyarada xaaladda ay ku jirto, waxay ka hadlaysaa xagjirnimada, sida dhallinyarada loogu soo dabaalo iyo sida ugu habboon oo aan ula dagaalami karno inay tahay in xabad aan lagu xallin karin xagjirnimada. Xagjirnimada waa ideolojiyad. Waxay u baahan tahay marka cunugaaga adoo kula isagoo kula jooga oo aad u dirsatay jaamacadda oo aad u dirsatay, maxaan ku idhahdaa, dugsiga, ayaa kii aad ku aamintay ee lacagta kaa qaadanayay wuxuu ka shaqaynayaa inuu mashruuc ka dhigto cunugaagii oo uu u gudbiyo cadow si loo soo baro, suu hooyadii u dilo, suu aabbihii u dilo, suu walaalkii u dilo, suu dalkiisa u burburiyo. Markaa isagoo aan kala garanaynin waxa uu dilaayo iyo waxa uu u dagaalamayo waxa ay yihiin iyo mabaadiida ka dambaysa isagoo aan ogeyn.
Maa'ide Muxyidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka.